Miyaa ninka Habar Jecle ka taariikhda weyn ma hayse anoo taagan? Dareenku maalintaas siiseen ee aa reerka yaga siiseen baanu giddi idinka sidanaa. Wallaahi baanan bun idinka dhimay. Odaygiina suldaanka ah iyo inankiina iyo siyaasigiina xejista. Waxaan sheer magaca Habar Jeclo suldaanka guud baynu sheer ku nahay. Sharaf iyo karaama wuxuu soo gooyey wuu iisoo gooyey. Intiina kale walaa xukuumaddan xunee indhaha le ee gurguranaysa ee aa wadataan ee aa la gurguuranayseen. Heedhe, fulaynimada joojiya. Sidaad rag baa gowrgowracdeenoo buuraha kulayseen madaxa iskaga taagteen. Rag Somaliland iyo iyagu isku maysaan yihiin baa degaankiisii ku rasaasayseen. Degaanadiinni baa intaad tagteen degaanadii uu ka dhashay baa ku gowracdeen. Markaasaa fulaynimo inta iyo goojo intaad sidaa dadka leedahay yuuska waa la yuusaya mooye buurtaa laydin fuulaya. War xejista, rag baa Alla idinka dhigaya. 7 sannadood oo aad dadka waasheen, toddobadoodii baa laydin waalaya. Xejista. Markaasaa intaa halkan soo fuushaan odhanaysaan inan baa sida nagu tidhi. War annagu inantaasaanu la safanna. Ha idinka saarto shiid weliba ha idinkaga saarto Hargeysa.
Ma waad dhamaysay, waan ku sacbinayaa.
What the hell that you are?
Anigu waan socday, khalaas khalaas, waad dhamaysay warkii, khalaas lan.
Wallaahi cadhadaan idiin qabo ma reerkanaa sheeganaysaanoo awr la duubay wuu ka weenya. War annaga weligayo idiin talin jirno madaxdii reerka ah annaga madaxdii reerka ah baa noo tashateen.
Dadka sii, dadka sii, insha Allah, maasha Allah, dadka sii, insha Allah. Dadka sii, dadka sii.
Markaasaa noo nadhaacinaysaan 24-ka saacadood. Waanu idinka xishoonaynaa. Markaasaa oday indhala intaa noo keenteen weliba noo nadhaacinaysaan oo dalkiina burburiseen. War ha nagala taga sheeka xumada. Ku soco hadalka, waan ku siiyey.
Anu waxaan kusoo koobayaa, anugu qabiil kama hadlayo, reerna ka hadli maayo. Anu waxaan leeyahay si Waxaan leeyahay
Dee hadalka waxaasi waa yuusaan ma yuusayna, mucaarad baanu nahay, xejista.
Anu waxaan leeyahay dalka la jeclo maanay naga haynin. Dalku maan dalkeeni ahayn, Berberi maanay magaaladiini maanay ahayn, Somaliland maanay ahayn. Taynu soo dhimanay shan qof kastaba shan qof baa ayaa u godgalay moogta. Wallahi aniga kula hadlay shan qof oo aabbahay ku jira ayaa u dhintay qadiyadda Somaliland. Marka waxaan kuleeyahay simple as that, aynu qarannimo aan ka hadalno, qarannimo aan ka hadalno.
Weliba hadalkaa inay iga duubtaan baan jeclaan lahaa oo meel walba mariyaan.
Simple as that.
Wallaahi bilaah, ku soco.
Waan soo celiyay, waan soo celiyay, anigu waa iga dhantay, khalaas, that's it.
300 oo huwanaaba joog ku joogta meesha. Dadkan ku daawanayaba reer Somaliland baad moodaysa. 30 qof ma gaadhaan reer Somaliland.
Hadda ha duubteen, ha duubteen, ha u geeyin.
Samirkaaba male reer Somaliland.
Xogagaalo inaad kaliya ma kaa horeeya.
Intay Intay duubaanba waaba intaaba weeyaan marka qof la ataagayo amba dowlad la ataagayo amba reer la ataagayo.
Xogaal ha soo dhameey, xogaal ha soo dhameey, hani xogaal ku soco inaad
Mayma anun yar baa
Me inaan wax inaan me waa xukuumad itaal yaroo adkaysan aan adkaysan lahayn raggeed iyo dumarkeeduba. Ku soco.
Anu maba fahmin ba caawa tobigiina inanka yaraa hadlayo baan kusoo gaadhay meesha iyo inankaa muxuu ahaa ugu qoran tahay.
Waxaanu ka hadlaynaba garan mayno. Wax allaale waxaanu ka hadlaynaba wayna khaldeen.
Waad xanaaqdeen.
Waxaan
Maalmaha cabashadaan anagu furnay dee.
Ya.
Maalmaha cabashadaanu furnay hadda.
Maxaa cabasho furtaan? Idinkaaba cabasho ah.
Wixii cabanaya Maalmahaan u samaynay.
Idinka laftiinaaba cabasho.
Wixii TikTok ka qaylinaya fasax baanu ka dhignay.
Allah Dowladda dowladdan waxaan u bixiyey doqon ma waaye.
Wixii Facebook ka qaylinaya.
Waa dowladda waa ma maqal jir Hargeysa gees doqon ma waaye.
Maanagaa waxaa isku lurnaba anagu waxaaba iskuma lurnaba.
Maasha Allah, ninka halkan iminka inala hadlaya Morris.
Niyo marka qaran laga hadlayo iyo marka xisbi laga hadlayo kala galo.
Ama suldaanna ma Suldaanna iskuma lurno, ina yaroo hadlayana iskuma lurno.
Morisow Morisow annaga daawada habeen walba nahaysaaye naga gal muudka niyow.
Adigu Morisow, adigu Morisow, kii intaad halkan iigu timi lahaa baa tahay.
Naga gal Xisbi lagama hadlayo kaambay laguma jire.
Waanaad caban eeg. Eeg Morisow, kii intaad inaad isug Moriskaasaan kelmad odhanaya xogogaalow.
Qarankii Somaliland baa laga hadlaya ee shacabkeyga maaragta.
Morisow, kii intaad halkan iigu timi lahaa baa tahay adigu hala toogta ina Kaahin. Anigu markaa miyaan buug cabasho kuu fura? Miyaan kuu fura? Somaliland intaad soo burburiseen baa qof qof u qaadateen weliba.
Ani habeenaan xanaaqsanaa baan idhi. Habeenaan xanaaqsanaa baan idhi.
War raggii madaxda ahaa ee Somaliland baa eeg uma baahnayn.
Habeen layga xanaajiyey baan idhi 10 jeer baan raaligelin ka bixiyey. Qofkuna bini'aadan weeyaan, wuu qaldami karaa.
Kamaad bixin. Intaad
Cajaladda waa lagu hayaa Maurice, adiga waa lagu hayaa cajaladda.
Eeg, habeen qura maad odhan 10 habeen baad tiri.
Iikaadi, iikaadi, iikaadi. May kuma odhan wala.
Giddigiin baa saa lahaa giddigiin.
Weliba hal mar keliyaan idhi anigu. Hal mar keliya iga soo baxday, 10 jeer baan raali
Haddaba eeg, haddaba dadku waa
Hadalka dadku ha gaadhay naga daaya muranka inaga daayo inankana muudhka gal ku dheh.
Eeg beeg, 10 jeer baan raaligelin ka bixiyey, 10 jeer. May, 10 jeer baan raaligelin ka bixiyey arrinkaas.
War waxba war muudka iska gal, muudka iska gal dadku haddaba waa
Weli waa ay daba wadaan. Marka idinkuba 100 baad tidhaahdaan intaas.
Muudka gal, muudka gal. Annaga noo xoogaalow hadal.
Anuu yaroo kooban unbaan ka hadlayaa oo inankaa iga sarreeya waxoogay uu taabtaabtay amniga dadka. Anuu de waxay nagu soo kordhay ma garanayo. Waxaan leeyahay maantaaba inuu amnigeenu 100% u fiican yahay.
Waayo waxaa xilka inoo qabtay dadkii amni darrada samaynayay dee. Dadkii amni darrada samaynayaynu dalka uga baqanaynu 7da sano uga warwaraynay buuraha iyo huwanta soo kaxaysanaya ku abtirsanayay ayaa xilka inoo haya. Marka anu maanta waxaan aaminsanahay dee inay dee dalkeennu 100% uu nabad yahay, wixii ka dhacana uu yahay wax iyagu ay ugu talagaleen oo dee waxa weeye haddii ay wax
Innaga dowladdu waxay gashay, inagu haddaynu dowladdu waxay ogashay la ogon lahay, miyaynu iska aamusnono? Kowdiyo barhkii baynu daaqad wada saaranay. Maxaa inaga soo geliya markaa dowladda haddaynu dowladda la ogolan?
Dowladda shaqaan u dirsanay, damiirkayaga kamaanaan iibin dee, dalkaanu leenahay.
Ha, inagu dalkayn difaacanaynaa, dalkayn leenahay, dalkii la xaja inaga haysaatay.
Nacam.
Inaga waxba inagama gelin dowladdiyo waxay doonayso, laakiin muhiimaddu waxa weeye inagu ogaano dadkani halkay ka yimaadeen, shaqaday qabanayaan, waxay waddanka u joogaan, halkay marayaan. Marka sawir lala daba taagnaado, haddii xitaa sawirba ma, wallaahi anugu aniga idin dhaaranaya, haddaan arko oo labadaa nine saddexdaa nine la sheegay qof ka mida aan arko, damiirkayga iyo dhiiggaygaan ii ogolaanaynin inuu si nabad ii hagmaro. Qofkii wax duubanaya intuu iminka intuu duubto ciddii uu geynaya ha u geeyo. War anigu shaksi baan ahay, faamiligayga kuma matelo damiir xumo, kuma matelo inay dowladdu ay dowladda soo hor yaacaan, kuma matelo odaynimo iyo adeernimo iyo waxaa midna ima qabato. Keliya ata anigu waxaan yaqaanaa nin Somaliland ninkii shalay toole carqaladeeyey maxaabiista saraakiishu ay xidhan tahay hortiisa ka lahaa caynkan weeyaan iyo caynkan weeyaan, adeerkii waa waxa weeyaan in dembigiisa ha loogu in xukunkiisa ha loo dedejiyo.
Soo gaabi.
Maanta inuu si nabada Somaliland ugala noqdanaya damiirkan isiinay.
Ayaalow, xaggaa su-aalan kaa weydiiye. Eeg, su-aal baan halka kaa weydiinaya. Waxaan ku yidhi, maxaa u dhexeeya qofka dembiga galay qofkaan dembiga galan? Iyo inuu iqaabo qabta uu sharciga mariyo ayay tahay.
Walaal, horta taa waxa sharciga inuu mariyo dowladda dowladdii haddaanay sharciga marinayn oo adigu aad aaminsan tahay dowladdu inay waxaan iyada laftirkeedu soo riixayso.
Iminka eeg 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 eega eega, nin min Dhulbahanto aan aqaano Dalmar hada halkan wuxuu soo qoraya landheero Garxajisa waa dalka haysta. Yacni eega da innagii bay isku kandiraya dadka reer marka arrimaha marka aan
Haa, wuxuu rabaa
Dadka
wuxuu rabaa in markaa reerkii lagu socdo tabigeedii ka weeciyuu rabaa.
Haa, dee waxyaabaha anigu dhibaatada aan jirtay aan isiraahdo arrimahanba kor uga baxo waxyaabaha cadow baa halkan fadhfadhiya, isagii baa Arsenal haysataa, madaxa u qarxinaysaa, habeenba cid iscasilaysaa, annagii buu wax naga sheegaya. Ku soco, soo gaabi
Waan soo gaabinayaa, maasha Allah. Iyo egnow
Waa runtiisa, amaanta amaanta.
Dowladdu hadday iyadu dowladdu hadday la raacsan tahay oo iyadu tan aanay waxba ka qaban karin, inagu aniga dee hooyadii baa ku nool, walaalaha iyaga yaryar baa waddanka ku nool, lama rabo dee qaraxa iyo dhibaatada Soomaaliya ka jirta inay Somaliland ka bilaamato dee oo aan anagu wada ilaaliso.
Aad bad ayaan.
Wixii aan gacanta ka qaban karayo afku wixii aan kaga qaban karayo aan ka qabto, xitaa anigu hadhow tolo wixii aniga layla iman karaya ee hadhow tolo dhibaataiyo ha dhacdo, laakiin waxaan anigu indi baraarujinayaa uun inta shacabka Somaliland jecel ee halkan ku jirta inay qof walba sidiisa sirdoon iyo CID u noqdo oo qofku ka shakiyo amba laamaha amniga gaarsiiyo amba caddayntiisa intuu muuqaal ku duubo barihiisa bulshada soo dhigaba. Haddaana xitaa uu ka baqayo dowladdu inaan waxba ka qabanaynin, isaga carqalad ku noqonayso, baraha bulshada soo dhig, barta Facebookaaga ku leedahay soo dhig, ha la arko, adiga ha lagu soo xidho. Markaa dowladdu adiga ha kugu soo horeyso intaana isaga soo xidhin, markaa dadku ha arkaan in adiga lagu xidhay. Dadkeena waxaan leeyahay cabsanina, qof walba wuxuu ka shakiyo banaanka ha keenaniyo cidayna cid ha ka habran.
Maqlaysaa? Ayaa loo may maqlaysaa? Nidaamkii Daahir Riyaale hirgeliyey markii dalka la qarxiyey ee ahaa dhowrkii boqol ee guriba qof waxa weeye mataqaanaaye ha ka warhayo oo qof degani jaarkiisa iyo cidda soo degtay iyo cidda ku nool iyo ha ka warhayo, dabeete information gathering ha la sameeyo. De inagoo shacab ahaan mar haddii dowladdiina su-aal inagaga jirto inaan is abaabullo boqolkii qof waxa weye dhowrkii boqolee qof minboorama ilaa iyo Ceere Gaabo, gobol gobol, degmo degmo, xaafad xaafad baa wanaagsan.
Maasha Allah. Qofka rasuul iska hadlaya meesha.
Si fiican, si fiican. Waa soo koobaa, anigu intaasaan iga baxay, waa mahadsantihin.
طيب, ma waxaan sidii kaa hore xogaal u qaadaynaade xogaal.
Ninka Boltone buuqaya sii dee aga dharge.
Anigu caawa siyaasad ka hadli maayo, ii dhegeysta, ii dhegeysta. Anigu caawa siyaasad ka hadli maayo, waxaa idiin sheegayaa wax anigana ii fiican, idinkana idiin fiican. Xadiis baa jira rasuulku inoo sheegay sal Allahu alayhi wasalam, uu yidhi qiyaama saaca waxaa imanaya shaydaanka ayaa wuxuu iska soo dhigayaa suuradii bini aadamka, masaajid buu imanayaa, markaasuu noqonayaa shiikh la yaqaano caano.
Alla reer wadani tabliiqayn iyo wadaaday noqdeen, haya sheekhiyay noqdeen, ku soco badan.
Culimadeenna waaweyn ayuu soo qaadanaya suuradiisa. Hadda waa ibliis, waa ibliis. Markaasuu dee xadiisaya oo diintii sheegaya oo ummaddu hadhow markuu meesha ka taga loodhanaya, waa ninkan yaa garanaya, sheekhan yaa garanaya, sheekhan yaa garanaya, dadka isweydiinaya. Marka horta runtii social mediahan dunidii wuu bedelay, caalamkii wuu bedelay, wedinka arkaya. Marka horta waxaan horta miga aakhirada inaan u baqno, war aakhirada ha loo boqo, qofka kafan baa saa lagu duuduubaya.
Qolada Qolada kursiga joogta u sheeg, so uma wada hadashan ay aakhiro ka baqaan oo Ilaahay ka baqaan. Ku soco.
Xukuumadda lama hadlo, laakiin anu Somaliland baan ahay, anu waxaan leeyahay.
Laakiin inaad sow cid la hadasha ma wada hadashaan.
Inaadeeday ilaa khayr ku siiye. Eeg, waxa weeye dad muslimna moogta shahaadanayo oo soomayo salaadaya. Beecaynu gallay, beeco xisbiga Wadani oo Cabdiraxmaan wato ayaynu beeca la gallay 64%.
Ninka Boltone buuqaya sii dee haga dharge.
Anigu caawa siyaasad ka hadli maayo, ii dhegeysta, ii dhegeysta. Anigu caawa siyaasad ka hadli maayo, waxaa idiin sheegayaa wax anigana ii fiican, idinkana idiin fiican. Xadiis baa jira rasuulku inoo sheegay sal Allahu alayhi wasalam, uu yidhi qiyaama saaca waxaa imanaya shaydaanka ayaa wuxuu iska soo dhigayaa suuradii bini aadamka, masaajid buu imanayaa, markaasuu noqonayaa shiikh la yaqaano caano.
Alla reer wadani tabliiqayn iyo wadaaday noqdeen, haya sheekhiyay noqdeen, ku soco badan.
Culimadeenna waaweyn ayuu soo qaadanaya suuradiisa. Hadda waa ibliis, waa ibliis. Markaasuu dee xadiisaya oo diintii sheegaya oo ummaddu hadhow markuu meesha ka taga loodhanaya, waa ninkan yaa garanaya, sheekhan yaa garanaya, sheekhan yaa garanaya, dadka isweydiinaya. Marka horta runtii social mediahan dunidii wuu bedelay, caalamkii wuu bedelay, wedinka arkaya. Marka horta waxaan horta miga aakhirada inaan u baqno, war aakhirada ha loo boqo, qofka kafan baa saa lagu duuduubaya.
Qolada kursiga joogta u sheeg, so uma wada hadashan ay aakhiro ka baqaan oo Ilaahay ka baqaan. Ku soco.
Xukuumadda lama hadlo, laakiin anu Somaliland baan ahay, anu waxaan leeyahay.
Laakiin inaad sow cid la hadasha ma wada hadashaan.
Inaadeeday ilaa khayr ku siiye. Eeg, waxa weeye dad muslimna moogta shahaadanayo oo soomayo salaadaya. Beecaynu gallay, beeco xisbiga Wadani oo Cabdiraxmaan wato ayaynu beeca la gallay 64% reer Somaliland, region ilaa region cod baa la siiyey. Dowlad buu soo dhisay, wuu shaqaynayaa. Gunuuska aan joojino waxaan ay wadnaayeen.
Codkaagii wuu tegey, codkaagii laguma maqlo.
Laga sheegayay.
Qoreedhe Boltonow, foon baa kusoo dhacay.
May.
Boltonow, inaad rahaa eeg ima qalinaadeen. Horta marka ugu horeysa dadka bini'aadanka cayda iyo aflagaadada ka daaya iyo yuuska. Marka ugu horeysa waxaa ogaataan, eeg, horta waxaa ogaataan cabanaanta joojiya. Waxaa ogaataan in laydin mucaaradayo, in wax laydinka sheegayana ogaada. Idinka shalay markii aa wax mucaaradayseen oo weliba aa rasaasta wax ku mucaaradayseen, miyaa laydinku lahaa yuuska joojiya? You have to inaa xejisataan. Weliba sidaasaa naara weli laydin jiirsiin, naaraa laydin jiirsiinaya, buurahaa laydin koraya, bannaan baa laydin koraya.
Horta waa si wanaagsan, waa ka baxaya insha Allah, waa la buuxaa.
Waa inaa
Ninka odagaa baan siinaya, ninka odagaa.
Taa Horta idinka laftigiinu qoladiinan xusbiga Wadani taageertay xukuumadda joogtay maxaafidka ow, maxaa la nadaacisan inta aad kala leegtiin?
May, anu anu waxaan leeyahay eeg, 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 Maasha Allah, maasha Allah, waxaan leeyahay, anu waxaan leeyahay simple.
Fulayaal baa tihiin. Isug isug. Wallaahi fulayaal baa tihiin. Anigu waan idin aqaanaa, fulayaal baa tihiin. Waryaa, ina Kaahin baa Qorlugud ku rasaasaysan hooyadiin wase kalaabiya kalaabta dhashay, waanu idinka aamusannahay. Markaasay halkan intay Habar Jeclo aniga iisoo furto, Habar Jeclo iyo wax iiga sheekaysaa. Wallaahi qofka Habar Jecle riwaayadda Habar Jeclo ila soo gala inaan isaga hooyadii teer Habar Jeclo ina Kaahin usoo gurguurato magaca Habar Jecloba inaan uga baxno, uga tagno.
No, waan ka baxay. Daartaa.
Daahir Sheekh Isxaaq baa hadal Aclaa midka hatiin ku yaal.
Kuma sheekeynaya. Ninka halkaa hageynina, subxaan Allah.
Markaasay intay Habar Jeclaanu nahay, kanaanu nahay, aamusa.
Maasha Allah. Allah.
Maxaa dadka wax loo leh? Hooyadiin baa la guursanaya, hana dhiiqaha nagu kaliifina.
Anu ka baxay khalaas, anu ma بدي khalaas.
Dee maasha Allah, ma inankaad la hadlaysaa mise reer Wadani baad la hadlaysaa?
Xejistana tuug baa Xejista reer Wadaniyo.
Inanka daade inanka daade ha hadle.
Inanka daa inaadeer.
Eeg, dhegeyso.
Maya, waa tuug.
Anu waxaan ku leeyahay, eeg, anu hadda reer UK baan soo mogi.
Baa tihiin reer wadaniyo xejista. War maxaad ina Kaahin baa Qorlugud ku rasaasaynaysan, xoolaa ku lahaydeen?
Horta arrintaas si hore khalad u dhacday, waa tii la iska rahla geliyey, waa tii hawsha la dhameeyey.
Markaasaa leedihin aamusa Aamusa. Hadda khalad Habar Jeclay xaal iyo xumayn midna ma u keenteen.
Rag baa kuwii
Dhegayso, me isug. Eeg Bolton, inaga laba qof oo Faarax Cabdi maya maya labadeena gar naqsanayna.
Waxaa arrinta inaga shirka inaga xumeyn, shirka inaga xumeyn.
Sug, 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 labadeena gar naqsanayna. Ina Kaahin Qorlugud baa ku rasaasayseen, haddana waxaa ku gowracdeen Ceel Afweyn. Miyaa ninka Habar Jecle ka taariikhda weyn ma haysa anoo taagan? Dareenku maalintaas siiseen ee aa reerka yaga siiseen baanu giddi idinka sidanaa. Wallaahi baanan bun idinka dhimay. Odaygiina suldaanka ah iyo inankiina iyo siyaasigiina xejista. Waxaan sheer magaca Habar Jeclo, suldaanka guud baynu sheer ku nahay. Sharaf iyo karaama wuxuu soo gooyey wuu iisoo gooyey. Intiina kale walaa xukuumaddan xunee indhaha le ee gurguuranaysa ee aa wadataan ee aa la gurguuranayseen, heedhe, fulaynimada joojiya. Sidaad rag baa gowrgowracdeenoo buuraha kulayseenoo madaxa iskaga taagteen. Rag Somaliland iyo iyagu isku meysaan yihiin baa degaankiisii ku rasaasayseen. Degaanadiinni baa intaad tagteen, degaanadii uu ka dhashay baa ku gowracdeen. Markaasaa fulaynimo inta iyo goojo intaad sidaa dadka leedahay yuuska waa la yuusaya mooye, buurtaa laydin fuulaya. War xejista, rag baa Alla idinka dhigaya. 7 sannadood oo aad dadka waasheen, toddobadoodii baa laydin waalaya. Xejista. Markaasaa intaa halkan soo fuushaan odhanaysaan inan baa sida nagu tidhi. War annagu inantaasaanu la safanna. Haydinka saarto shiid, weliba haydinkaga saarto Hargeysa.
Ma waad dhamaysay, waan ku sacbinayaa.
What the hell that you are?
Anigu waan socday, khalaas khalaas, waad dhamaysay warkii, khalaas lan.
Wallaahi cadhadaan idiin qabo ma reerkanaa sheeganaysaanoo awr la duubay wuu ka weenya. War annagoo weligayo idiin talin jirno madaxdii reerka ah annagoo madaxdii reerka ah baa noo tashateen, markaasaa noo nadhaacinaysaan 24-ka saacadood.
Dadka sii, dadka sii, insha Allah, maansha dadka sii, insha Allah. Dadka sii, dadka sii.
Waanu idinka xishoonaynaa. Markaasaa oday indhala intaa noo keenteen weliba noo nadhaacinaysaan oo dalkiina burburiseen. War ha nagala taga sheeka xumada. Ku soco hadalka, waan ku siiyey.
Anu waxaan kusoo koobayaa, anigu qabiil kama hadlayo, reerna ka hadli maayo. Anu waxaan leeyahay simple Waxaan leeyahay
Dee hadalka waxaasi waa yuusaan ma yuusayna, mucaarad baanu nahay, xejista.
Anu waxaan leeyahay dalka la jeclo maanay naga haynin, dalku maan dalkeeni ahayn, Berberi maanay magaaladiini maanay ahayn, Somaliland maanay ahayn taynu soo dhimanay. Shan qof kastaba shan qof baa ayaa u godgalay moogta. Wallahi aniga kula hadlay, shan qof oo aabbahay ku jira ayaa u dhintay qadiyadda Somaliland. Marka waxaan kuleeyahay simple as that, aynu qarannimo aan ka hadalno, qarannimo aan ka hadalno.
Weliba hadalkaa inay iga duubtaan baan jeclaan lahaa oo meel walba mariyaan.
Simple as that.
Wallaahi bilaah, ku soco.
Waan soo celiyay, waan soo celiyay, anigu waa iga dhantay, khalaas, that's it.
300 oo huwanaaba joog ku joogta meesha. Dadkan ku daawanayaba reer Somaliland baad moodaysa. 30 qof ma gaadhaan reer Somaliland, samirkaaba male reer Somaliland.
Haduuteen ha u geeyin.
Xogagaalo inaad kaliya ma kaa horeeya.
Intay Intay duubaanba waaba intaaba weeyaan marka qof la ataagayo amba dowlad la ataagayo amba reer la ataagayo.
Xogaal ha soo dhameey, xogaal ha soo dhameey, hani xogaal ku soco inaad
Mayma anun yar baa
Me inaan wax inaan me waa xukuumad itaal yaroo adkaysan, aan adkaysan lahayn, raggeed iyo dumarkeeduba. Ku soco.
Anu maba fahmin ba caawa topigiina. Inanka yaraa hadlayo baan kusoo gaadhay meesha iyo inankaa muxuu qoran tahay.
Waxaanu ka hadlaynaba garan mayno. Wax allaale waxaanu ka hadlaynaba wayna khaldeen.
Waad xanaaqdeen. Maalmaha cabashadaan anagu furnay dee.
Ya.
Maalmaha cabashadaanu furnay.